Waxaa jirta dadku iminka inaanay jacaylkaba qiimaynba. Waxaa jirta inay raggiina naag lacag la daydeeyaan, hablihii iyo dumarkiina nin lacag la daydeeyaan. Bal kii jacaylka ahaa iyo kii daacadda ahaa halkee baa lagaga tegay? Khiyaamo aan iminka waxaan tiri sideedaba khiyaamo ayaa socota. Raggii iyo dumarkii waxa guurkii iyo jacaylkii u daacadii maba jiraan. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa gabadhu lacag ma leedahay? In raggii leeyihin, hablihiina waxay leeyihiin ninku lacag ma haysta. Ma lacag baa la jecel yahay mise maxaa ahayde waxa la jecel yahay mustaqbal iyo sidii reere loo dhaqan lahaa? Ma lacag bayna qabi? Ma lacag baynu maxaa ahayde waaye miyaynu wada shaqaysanaa? Halkee baa lagaga tegay dadkii danyarta ahay, dadkii nolosha dhexe ku jiray? Inantii quruxda badnayd lacag la-aan ayay u xaniban tahay, inankii quruxda badnaa ee wanaagsanaa lacag la-aan buu u xaniban yahay. Dee maxaa inagu wanaagsan? Dowladayna caawiyo, waxaan kugu uri lacagayna siiyaa malaa inagu wanaagsan. Markaasuu jacaylku hagaagaya. Waxaan anigu odhan lahaa lacagtu halkaa haynaa lagaga dhigo, khiyaamadan iyo beentan iyo cashadan iyo brobagandan waxaan hala joojiyo. Ya dadkiiba waxay noqdeen waanu soo cashaynaynaa iyo waanu isla baxaynaa. Marka waxaan odhan lahaa nolosha runta ha laga wada hadlo, khiyaamadan derbiyada la raacayaa la iska daayo. Jacaylka ciidagalaha ay yaqaano, ciidagalihina waxba way ka fahmi waayeen jacaylkii. Waxay yidhaahdeen khiyaamadii iyo barabaqaadadii, inankii waxbuu khiyaamaynayaa, gabadhii waxba, inantii waxbay khiyaamaynaysaa. Daacadii rudka nedka cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa nedka ha laga wada hadlo oo jacaylka ha la soo dhaweeyo oo daacadda iyo runta ha laga wada hadlo. Markaasuu guurka iyo mustaqbalkuba hagaagayaa.